Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo sidwaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Sanaag aqoon-yahan Axmed Maxamuud Kaar ayaa si rasmi u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Sanaag. Waxaana mas-uuliyiintaas ugu horreyntii ay soo kormeereen dugsiyada imtixaanaadka shahaadiga ay ka socdaan. Waxaana munaasabadii daafurka imtixaanaadkaas oo lagu qabtay dugsiga sare Xaaji Aadan ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiintaasi iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta sayniska Somaliland. Waxaana imtixaanaadkaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey sudwaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee gobolka Sanaag aqoon-yahan Axmed Maxamuud Kaar oo sheegay sanadkan inay u fadhiisanayaan 1878, taasoo ay sababtay duruufaha iyo colaadii ka dhacday gobolka Sanaag, islamarkaana ardaydan ay diyaar u yihiin sidii ay ugu guuleysan lahaayeen imtixaankaasi.
Haddaan guddoomiye kaa siiyo xoogaa faahfaahina qorshaha imtixaanka iyo sida uu yahay xaaladda guud dalka oo dhan, waxaan leeyahay gobolka oo dhan, waxaa laga gelayaa 25 goobood ayaa laga gelayaa imtixaanka shahaadiga saaka looga fadhiisanaya oo isugu jira hoose iyo dhexe. Sanadka waxaa inagu cusub laba goobood oo midna tahay Karin Daalo waanu soo kordhinay, midna tahay Gowsa Weyne. Guud ahaan 25-ka goobood baa looga fadhiisanaya imtixaanka si rasmi ah. 25-kii gooboodna maalmahan waxaan ku hawlanay sidii aan u gaarsiin lahayn imtixaanka shahaadiga ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu guddoomiye warkeeda haynaa saaka in 25-kii gooboodba si nabadgelya imtixaankii uga furmay una gaadhay min Damala Xagare ilaa Gowsa Weyne, ardaydina ay imtixaankii si nabadgelya u fadhiisteen. Taasina waa guul iyo farxad weyn. Sanad dugsiyeedka 2024 2025, mudane guddoomiye, haddii aan tiro guud kuu sheego gobolka inta u fadhiisanaysa guud ahaan waxay ay dhan tahay 1878 arday oo isugu jira fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada 12aad ee dugsiga sare. Dugsiga dhexe waxaa sanadkan, dugsiga sare waxaa sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka 1730 arday oo ah ardayda fasalka afraad dhammaynaya dugsiga sare ayaa u fadhiisanaya insha Allahu saaka u fadhiisanaya, halka ay dugsiga dhexena ay u fadhiisanayaan 1148 arday oo gobolka oo dhan ah. Guud ahaanna waxa weeyaan 1878 arday. Guddoomiye, intii hore sanadkan sanadkii ka horreeyey haddii aynu isbarbardhig ku samayno, waxa weeyaan 1300 oo arday ayaa dugsiga dhexe u fadhiistay kal hore. Ardayda dugsiga sare u fadhiisatayna waxay ahayd 1870 arday bay ahayd, 845 arday bay ahayd intii u fadhiisatay dugsiga sare kal hore. Waxoogaa difference ah ayaa jira oo intaa yarna waa in yaroo kolleyba aynu dareemayno sababta ay ku timi. Waxaanu rajaynaynaa intaasina inay insha Allahu si deg dega ugu soo laabtaan oo ardayda ka maqan fasalka afraad iyo fasalka sideedaad ee u saamix weyday duruufaha jiray awgood iyo dhibaatooyinkii aynu ka soo dabaalanay gobol ahaan, ardayda ay u saamix weyday wakhtigu, waxaan ugu bishaaraynaynaa in xafiiska imtixaanaadku uu imtixaanka ka qaadi doono marka ay hawshani dhammaato haddii Ilahay idinka dhigo. Xogtoodana aanu hayno, meelaha ay joogaan iyo meelaha ay tageen baanu xogtooda hayno insha Allahu tacaala. Waxaa runtii farxad weyn noo ah saaka in ardaydu dhammaantood aanu muddo wacyigelin ku wadnay inay arrimaha qashka aanu ka wacyigelinay oo xafiiska imtixaanaadkuna uu door weyn ku lahaa runtii. Waxaan rajaynayaa saaka insha Allahu inaanu ardayda aan guul iyo inay ku baasaan dhibco aada u sarreeya.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi guud ahaan ardayda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaaga, halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira ducaa iyo dardaaran iyo dhiirigelin.
Ardayda dugsiyada afraad iyo sideedaad ee maanta u fadhiisanaya sanad dugsiyeedkii imtixaanaadka 2024 2025, guud ahaan dalkoo dhan baan hambalyo u diraynaa, gaar ahaan gobol Sanaag 1878 arday oo imtixaanka u fadhiisanaya baan hambalyo u diraynaa. Aada iyo aad baan ugu rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, sidii caadada u ahayd, dhaqanka u ahayd, ku caddayd waxbarashada gobol Sanaag, inay top 10-ka insha Allah bidmillaahi kariim dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba ay ka keeni doonaan haddii Alla idmo. Waxaan si khaasa ugu sii hambaliyeynaynaa Ardayda gobol Sanaag maanta fadhiisanaysa ee ku sugan degmooyinka, maxaanku irahdaa, Damala Xagare, Yube, Shimbiraale, dhammaantood waxaan u rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim inay guulaystaan. Waxaan u rajaynaynaa inay insha Allah bidmillaahi kariim noqon doonaan ardayda ugu sarreysa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan gobolka Sanaag ardayda imtixaanka u fadhiisatay inay nabadgelyo noogu dhammaato haddii Alla idmo. Waxaan soo dhoweynaynaa goobaha soo kordhay oo ah labada goobood ee imtixaanaadka sanadkan ku cusub in lagu galo, ee Karindaalo iyo Gowsaweyne. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inay sanad walba soo kordhi doonaan. Wasaaradda iyo saraakiisha waxbarashadana hambalyo gaara baan u diraynaa. Waxaan doonaynaa inaan halkan ka xusno in arday ku dhow 200 iyo dhowr iyo 30 arday oo u qorshaysnaa inay imtixaanka fadhiistaan ay ka baaqdeen duruufiya Ceerigaabo ka dhacay awgood. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo aanu aada iyo aada ugaga, maxaanku rahdaa, mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya inay qorshe ka yeesheen ardaydaasina xilli walba oo ay yimaadaan ay imtixaanka shahaadigaa fadhiisan doonaan haddii Alla idmo. Boolisigana ay leedhgaraynayso xafiiska imtixaanaadka qaranka. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aada iyo aadna waan ugu ducaynaynaa ardayda fadhiisatay Ceerigaabo. Guud ahaan nabadgelya noogu bilaabantay degmada Ceerigaabo iyo inta hoos timaada iyo guud ahaan gobolka oo dhan, nabadgelyana way ku dhammaanaysaa haddii Alla idmo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Taliyaha qaybta iyo dhammaan xubnaha waxbarashadana si khaasa baan ugu mahadnaqaynaa, ciidanka sida gaarkaa u shaqaynaya maalmaha. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.